Cirka
Nabadgelyada waxay ciidamadu kuwa amniga gudaha iyo qarankuba ballan qaadeen inay xad xuduudda Somaliland sugaan amnigooda oo qof walba ammaankiisa helo. Dabcan waan ku bogaadinaya hawlahay qaadeen, laakiin weli dhibaatooyin baa jira, burcadnimaa tuugaa jirta, weli dagaallaa waxaa jira qof qof iyo qabiilqabiilyana. Laakiin waxa dhacday tan waxaa laynagu soo weeraray qaranka. Ciidanka jiidda hore jooga ee Somaliland oo dalkiisii jooga oo xadka ka sokay 70 kilomitir, waxa istuseenba walaaladeen Puntland baa ina soo weeraray. Manay ahayn maanta laba isdil, laba iskaashadaynu ahayn dhaqan ahaan. Arrintaa annagu xukuumadda Somaliland haddaynu nahay, waxay culimmadiisii iyo labadiisii gole iyo waxyaqaankiisii iyo ardaydiisba nagula taliyeen aynu nabad ka raadino. Annana waa qaadanay, nabad baynu ka raadinayna. Way dhaafto, way adkaatay. Waxaa iminka dhexdhexaadintii ku jira IGAD iyo AU-da iyo safariyada dowladaha waaweyn oo dhan. Mar walba annagu iminkana halkan aan kale waxaanu la taagannahay xabad joojin, maxaabiista inaynu sii dayno waxaanu hayno, in loo ogolaado dadka halkaa joogan wixii humanitarian loo samaynayo, in dadkaasi dhibaato dambe iyo qaxaana gelin baanu diyaaruna haddaanu Somaliland nahay. Caalamkana waanu u sheegnay, haddana fagaara waa ka caddaynayaa. Waxaanu ka rajaynaynaa walaaladeyna Puntlandna iyo Muqdishona in Ilaahay taa tuso. Waxyaalaha Somaliland la kulmay ee ugu waaweyn aanu qabana waa kuwa ballanteennii horaha loo socda, harraanaa laga joogana waa inoo ballan. Waxaan u gudbayaa gobolkan Geeska Africa. Intii la doortay ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya, wuxuu keenay oo ku dhawaaqay fikrad aada u wanaagsan oo ah ha la wada nabdo, ha la iskaashado, ha la walaaloobo, Geeska Afrika ha ka baxo dhibaatada oo yimaado. Horeba Somaliland taa waa u taagnayd, abiidba waa u taagnayd, haddana taa waa ku hambalyaynaynaa, waana la ogola. Waxaase jira fikrad kastoo wanaagsan ood keento waxaa ka hor yimaada carqalado ama challenge. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaa challengeka ka hor iman doona iyo kuwa jiraba inay ku dhammaadaan si nabadgelyo ah oo xagga wanaagsan loo wada dhaqaaqo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.